Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: duulkii Udurximin oo gurigoodii laga dhigay kii Aadan Yare, Cabdimadoobe oo ku toodhooday inuu udubka abaarta uga saari doono Ceerigaabo, beelaha Muuse Tuurwa oo baaqtahanto uga soo saaray, gabdharatadii Tigree oo laba qalbac noqotay, qof delagan oo lagu qabtay ceelka Hargeysa, golaha guurtida Somaliland oo sheegay inay iyagu dalka dembaabaan, ina Muraad oo lala haansanayo guddoomiyaha guddida Habar Jeclo, iyo weliba Firdhiye iyo Naaleeye Axmed oo isku haysta dhul ku yaalla Gooja Cadde. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraada ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Wararka laga helayo dalka kadan ee Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga Maqale, ayaa damuuninaya inay laba u kala jabeen gaaraayucuuntii lagu magacaabi jiray TPLF ee qoomiyadda Tigree. Waxaa la sheegayaa inay labadan kooxood kale hogaaminayaan Korneyl Getachew Assefa iyo Debretsion Gebremichael. Labada dhinac ayaa la tibaaxayaa inay jeeri dabada la gashay dowladda Eritrea, halka ay kooxda kalena la jeeri noqotay xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy. Kooxda uu caynaanka u hayo Getachew Assefa ayaa ku doodaya in la fuliyo heshiiskii lagu kala qaytay ceelka Pretoria, halka qolada kalena ay isla soo taageen inay qabtaan doorasho la eedo oo la isku dhig tallaabo. Wararka ayaa tilmaamaya inaanay xabaddu afka uun ka bixin, iyada oo qarka loo saaran yahay inuu mar kale dagaal ka bawaago waqooyiga Maqale. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in labada dacal ee Itoobiya iyo Eritrea ay qolo kastaaba u gurmatay ciddii ay dabada ka turbaarinaysay amase ay ka iidaadda haysatay. Arrintan ayaa la sheegaya inay ku kala jabeen baarlamaan hoosaadka qoomiyadda Tigree, kuwaasi oo la kala saftay labada dhinac. Docda kale, dowladda Itoobiya ayaa ku eedaysay dhiggeeda Eritrea inay waddo defdef iyo gacandhaaf ay la barhaysatay reeraha Xabuusheed, halka ay xukuumadda Asmarana ku gacan saydhay waxaa kaga soo yeedhay ceelka Addis Ababa. Itoobiya iyo Eritrea ayaa isku tuuray lafa timineed amin laga joogo 3 gu iyo googo, iyagoo markoodii horena ku wada socday amase ku midaysnaa sidii loo godoomin lahaa amase cagta cagta loogu saari lahaa gabraaratadii Tigree oo ahaa kuwa Ilaahay looga beebeystay oo dalalka deriska ka dhigay miduu cuno, miduu caayiyo, miduu carjaameeyo. Markii ay arrimahaasi soo baxeen, xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy ayaa ku dhaqaaqday inay wax ka dooriso ciidamada dalka Itoobiya oo u badnaa duulka Amaare la yidhi, kuwaasoo la dhogordhaamay ka gadaal markii ay fallaagada Faana noqotay qowlaysato dagaal kula jirta dowladda dhexe. Aqoonyahaasi ayaa lagu bedelay huwanta beelaha koonfureed ee dalka Itoobiya, gaar ahaana Canfarta, Danaakilada Soomaalida iyo qotida Oramada, iyo ciidamadii cirka ee dalka Itoobiyana gebi ahaanba loo dabakadhiibay reerka Orama la yidhi, xilli ay carbin iyo tababar taaratay dowladda Itoobiya ku dhowaad askar ka badan 700,000 oo madax madow. Iyaguna wararka tabaqdhoonka ah ee nagaga soo diniinaya duleedada dalka Ukraine ayaa sheegaya in baroor iyo oohinuu isla gowracay oo uu giidahayo ninkii dambaabi jiray reeraha ceelka Kiyef ee Dildilqa Volodymyr, kaasoo ku cataabaya isla jeerkaasna ku halaanhalaya in laga dhacay oo laga mooraduugay amase xoog lagaga maroorsaday waxoogay qamandidaanay galay oo yaallay meelihii uu Ruushku taabka ku dhigay dalka Ukraine. Ninkan ayaa ku doodaya in laga hantiyey oo lagala tegay qamandi uu meel ku xasaysanayay, kaasoo uu sheegay inay ka qaateen reeraha Tel Aviv oo guud ahaanba u tun sheegtay, isla jeerkaasna u tamar sheegtay wiilkan iyo reeraha kale uu burkutuurka u yahay. Waxa uu ka sanqadhiyey in muruq lagaga taabay wixii uu muddada dheer ururinayey amase uu ku tirkaya tacabka beelay, islamarkaana uu soo baajeerinayey, kuwaas oo hadda guud ahaanba noqday wuxuu waayey islamarkaana aan gacanta ugu jirin amase aanu meella ku ogeyn. Reeraha ceelka Tel Aviv iyo dar ka tirsan qaaradda Afrika ayuu duudka u saaray inay ahaayeen kuwii aabbaha u ahaa in laga dhaco guud ahaanba xerada loo madoobeeyo, islamarkaana la digamaraaso oo jaanta la mariyo. Waxa uu isku bihinbihinayay in laga qaatay oo laga boobay oo laga dareersaday kawlkii iyo silsilkii ay boholaha ku qariyeen guyaashii lasoo dhaafay, kaasoo hadda aan la ogeyn meel loola kacay amase lala maray. Hadalka uu ninkani la soo horaday oo isugu dhafnaacatow calaacal iyo cabaad ayaa laga dheehanayay inuu ahaa nin aan haynin taag iyo tugur uu wax ku soo dhacsan karo amase ugu tamar sheegan karo duulkan uu ka soo ergoonayo waagii gudubtay iyo gobolkii dhacaba. Dalka Ruushka oo hore u xoogay islamarkaana ugu taagsaday dalka Ukraine ayaa la sheegay inuu yahay qolyaha u gacan haadiyey burcadda u soo bililaqada tagtay ceelka Kiyef.
Weliilkaad nagala socotaan waa Taartiibe. Dadyow lagu sheego ururada bulshada, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo odayada ka wax ayaa la arkayay iyaga oo baaqiyo isdabajooga ka sii daynaya baraha bulshada ee ay dadku isdoocsadaan, kuwaasoo deedafaynaya amase daliigaynaya muddo kordhintii ay dhowaan ku dhawaaqday golaha u badan hargaha iyo saamaha ee guurtida Somaliland, iyadoo aan la arkaynin ama aan la ogeyn waxay u cuskanayaan amase ay ku diidayaan. Dadkan ayaa ku doodaya inay yihiin kuwa keliya ee wax laga weydiiyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa beeleed ee had iyo gooraale ay ku daba doontaan amase ay xagtaan. Sidoo kale waxaa qoladaasi ku biiray duul sheegtay inay yihiin beratamayaasha uu hungurigu ka hayo inay u ordaan golayaasha qaranka ee kala duwan sida golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, iyagoo kuwaasina sheegay inaan huur layska saarin ama aanay cidina soo jalleecin dhinaca ay xigaan amase ay ka muuqdaan. Waxay ku garramayaan in meel lagaga dhacay jiritaankooda qofnimo iyo dawga ay u leeyihiin inay ka mid noqdaan kuwa wax laga weydiin karo talooyinka Somaliland. Xagga kale, xisbiyada qaranka ayaan ilaa iyo hadda wax muuqda ka soo saarin muddo kordhintaasi, iyagoo ku jira taakaleel iyo beerka jecli xaydha jecli. Dhinaca kale, golaha guurtida ayaa iyaguna ku adkaysanaya kordhinta 27-ka kalgeel, iyaga ah oo tibaaxay inay tani tahay tii awalba ay maamuli jireen ama ay mayalka u hayn jireen marka ay hilaadiyaan inaan doorasho qabsoomaynin xilligii loogu talagalay in muddadoodu ku eg tahay golayaasha qaranka iyo cabuudha madaxtooyada. Waxa ay sheegeen in muddo kordhintani markii horeba ka timid dhinaca cabuudha madaxtooyada dalka iyo guddida doorashooyinka qaranka, hase ahaatee ay soo gooyeen muddo kordhin sar go'an amase tilmaan leh. Golaha guurtida oo hadalkooda sii wata ayaa sheegay inaanay taasi ahayn mid ay garwaaqsan karaan ama ay liqi karaan, iyagoo ku seebiyeen waxa keliya ee ay madaxtooyada iyo guddida doorashooyinka qaranka codsan karaan ay tahay muddo kordhin keliya, hase ahaatee aanay wax awooda u lahayn inta ay noqonayso ama ay ku ekaanayso, islamarkaana ay tahay cidda keliya awoodda u lehi golaha guurtida oo 36dii gu ee u dambeeyey ay mayalka u haysay wax ka beddelka ama wax ka dhinka, wax ku darka iyo wax ka jarka intaba, taasoo ahayd mid lagu soo nabad iyo caanamaalay islamarkaana lagaga soo baxay xilliyadii adkaa iyo waayihii qalabsanaa ee lasoo jiidhay ama ay soo martay Jamhuuriyadda Somaliland ilaa ay ku soo simeen inay ku naalooto aqoonsi buuxa oo ay ka heshay beesha careedeg. Welialkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya buuraleyda gobolka Sanaag ayaa sheegaya inay halkaasi ka jiraan gurmad qayladoon or ka kacay, fuulay, qaatay, boobay, halqafay, gaadhaya waxaan dhamin. Waxaa la sheegayaa in gurmadku uu cirka isku shareeray, gaar ahaan goobaha ay isku hor fadhiyaan beelaha Abduraxmiin iyo weliba Muuse Tuurwa. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu dabada ka turbaaninayo ganacsada miishaarta oo la sheegay inuu ilaa hadda ku qayilayo magaalada Hargeysa ka gadaal markii uu samaystay ciidamo gaar ah oo u ilaaliya qaadka miiroog ah ee madoobaaday oo ay siibsiibeen maleeshiya beelado ka soo jeeda oosha Abduraxmiin. Oosha Habar Yoonis Bari ayaa la sheegayaa inay isu bullatay, iyadoo halkaasi dhoobtay ciidamo ay ugu toogahayaan inay meesha kaga saaraan 14-ka qof ee Abduraxmiin ka jooga agahaasi. Waxaa la sheegayaa inay la ballameen horjooga Cabdimadoobe, kaasi oo ay u tebiyeen inuu yara sugo inta ay ka soo faraxlanayaan duulka ay ka fadhihi waayeen ee Abduraxmiin oo dhigay arsaayaha taagan. Waxaa la arkayay nin nabadoon sheegtay oo ka soo jeeda beelaha Abduraxmiin, kaasi oo loo malaynayo inuu ahaa axadkii leexsaday baabuurkii miishaarta oo meel ka muusanaabaya. Waxa uu ku qaylinayay inay beelaha Habar Jeclo la soo gaadhaan gurma deg deg ah oo ka badbaadiya beelaha Muuse Ismaaciil ee Majacawsada. Waxa uu ku halaanhalayay in kabaha lasoo ilado oo lasoo huburursado oo laga soo baxo deegaamada bariga Burco, galbeedka Sool, bariga Berbere iyo galbeedka Ceerigaabo.
Barakaatu. Haa, dabcan dagaal waa socdaa, xasina joogaa. Maantana waxaana soo weeraray beel iska dhan oo ama Garxajis la odhan karo, Garxajis baa la odhan karaa iyo dowladnimada wada socda. Keliya hadda waxaan kaga baaqaya waxaa weeye tiknikaana soo weerartay, weliba dhul la cashuuro Somalilandna soo dhexay. Dhammaan beelaha Habar Jeclo deegaanada degan yihiin waxaan ugu baaqayaa in dhammaan lagaga kaco dowladda mudaharaadka.
Waxaa la sheegayaa inaan ilaa iyo hadda lahaynin wax halcelina oo uga yimi beelaha Habar Jeclo marka laga reebo duqii hore ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo meel wax isla soo taagay. Maxamed Muraad waxa uu ku qayliyey inuu Duruxmiin la isugu tegey oo loo awood sheegtay oo beelaha Garxajis isugu habar wacdeen oo ay duulka dowladeedna la socdaan. Waxa uu sheegay inaanay indhaha ka daawan doonin oo fiirsan doonin waxaa lagu falayo oosha Duruxmiin, maadaama oo dagaalkaasi socdo lixdii kalgeel ee ay laxasidayba. Waxau intaa ku biiriyey inay dowladdu wasiira u dirtay markii ay isgacan geliyeen beelaha Muuse Tuurwa iyo Jibriil Tuurwa, halka aanay u dhaqaaqin tan maanta taagan. Haddii laga tegi waayana ay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku jirto bagiyo haka.
Wararka dheeraadka ee ka soo baxaya gewiska buuraha Calcad ayaa sheegaya in agahaasi la geeya guutooyin cagamadowa oo maagan inay kala baaciyaan labada dhinac amase ay badbaadiyaan fiifanka ka hadhay beelaha Abduraxmiin. Halka uu caaqilka hoosha Abduraxmiin diraayo baaqiyo colaadeed, waxaa baaq nabadeed u dawiyey bulshada docdaa isku hidiidaysa Garaad Cawil Muuse Xuseen Sanyare, kaasi oo ka dacogaystay labada dhinac inay halkaa ku baktiyaan beleda iyo baaska loo durbaantumayo, maadaama ay dadku walaala yihiin. Waxa uu sheegay in fiiro iyo dhug loo yeesho cadowga u soo bu'aya degmada Ceerigaabo ee ku baanaya inay qabsan doonaan gobolka Sanaag, kuwaasi oo uu calanka u sido horjooga Cabdimadoobe oo waxoogay marya calasa meel soo taagtaagay. Waxa uu Eebbe uga beryey Garaad Sanyare inuu boogadhayo inta ku dhaawacantay qaxarka iyo qatada ka taagan inta ka dhexleh deegaamada Xaysimo iyo Wadaagsan, islamarkaana uu Eebbe godka u nuuro dhowrkii qof ee ku halaysay soorimaadka labada jeedhood. Sidoo kale waxa uu Garaad Sanyare soo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey ciidamada ay dowladdu u dirtay labada beelood si ay u kala dhex galaan. Ugu dambayntii, beelaha Muuse Shilin ama Muuse Tuurwaah oo meel waxise soo xugay goor dambe oo maanta ahayd ayaa ku dhawaaqay inay diraayaan baaq nabadeed oo wax lagaga tarayo, haddii Eebbe qadarkeeda leeyahay, iska horimaadkii ka dhacay Ceelka Wadaagsan iyo inta cawaansata. Waxay sheegeen inay garwaaqsan yihiin wixii xaggooda ka yimi oo ay qaateen oo ay dusha u riteen oo ku gowracan yihiin oo ku dhimatay oo ay ku nooshahay. Waxay sheegeen inay ku sadullaysan yihiin oo tuurta saarteen oo la boqooleen oo la dhaameeleen oo la dhutinayaan wixii dhimasho leh ee dhaawac leh ee murkacasho leh ee jarkaduul leh ee shalow leh ee dhac leh ee boob leh ee bililiqa leh. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland wax war iyo wacaala kama aysan soo saarin colaadda ka soo cusboonaatay buuraleyda galbeed ee gobolka Sanaag. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.